Runtii haddii reer Sheikh aynu caqligeenna iyo cilmigeenna iyo cududeenna midayno, waxaan aaminsanahay inaanu intaa iyo in ka badan qabsan karno, insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa, insha Allah, inaan bartan kaga dhawaaqa caawa, walow waa dadkii tageen, in aynu soo wadno, haddii Ilaahay ka dhigo, inaanu samayno oo aanu ku bilowno iskaa wax u qabso Sheikh National Park. Boholaha cas ee carrada ah waxaan u aqoonsanay dhul danguud ah. Hadda wixii ka dambeeya, horena aan ku dhawaaqnay, waa dhul danguud, cidi cid ka sheegan mayso, dowladda hoosena gacanta ku haysa. Waxaanu ka dhisaynaa laba waxyaabood, haddii Ilaahay ka dhigo. Waa khayriyaddii degmada Sheikh. Degmadu khayriyad ma laha. Halkaasaan doonaya, insha Allah, inaanu khayriyad ka dhisno iyo beerta nasashada degmada oo waayeelkeena cuslaada iyo inaguba gelinka dambe iyo barbaarteena aan ku sheekaysano, insha Allah, aan ku qaadanno. Taana waa riyayga tahay iminka, laakiin insha Allahu tacaala sanadada soo socda sida maktabadda loo arkay waa loo arki doonaa, insha Allah. Laakiin waa goorma? Waa goorta aynu isku tashanno, aynu midowno oo aynu aaminno in intaa iyo in ka badanba aynu qabsan karno. Wabilaahi towfiiq.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.